بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabii, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamayaa. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkaafi ha hilmaamina, ka faa'iideyso. Maalin walba oo Jimca akhriso Suuratulkaafi. Sidoo kale saacatul ijaabo, ducada aan la soo celinayn ayaa maalinta Jimcada ku jirta oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Ka faa'iideyso. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Barya, waa idinka ajiibaya." Ficilka inaan la nimaano ayuu Ilaahay subxaana watacaala rabaa. Ilahay wuu noo ballan qaaday inuuna ajiibayo. Aan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga, waqti gashano, aan camalo wanaagsan gashano, uu ka mid yahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay iga barateen maalin walba oo Jimca inaan idiin soo gudbiyo. Qisada koowaad, weliba qisaskaana walaaliya waa qisas dad culimo ah, maasha Allah, kasoo wada aruuriyay. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta. Qisada koowaad waxaa ka sheekeeya sheikh la dhaho Imaam Alqaasim Ibnu Maxamed. Wuxuu ahaa sheikhaasi sheikh lagu yaqaano muxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylkiisa, aad buu ugu weynaa sheikhaasi. Sheikhaasi wuxuu dhihi jiray oo qof walba ku baraarujin jiray inuu saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badiyo, wuuna ka sheekayn jiray asagu qisaskuu ka arkay, waxyaalaha, maasha Allah, saliga nebiga markii la akhriyo la dareemo, saliga nebiga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, fawaaida uu leeyahay uu ka sheekayn jiray, wuu ka arkay, wuu ka sheekayn jiray. Wuxuu dhihi jiray markuu sheekaynayo: "Maxaa yeelay waxa idinkugu boorinayaa, ma arag," buu yidhi, "qof si joogto ah ugu saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan noloshiisa iftiin, deganaasho, furfurnaan iyo, wuxuu dhahay, irsaaqad ka buuxsamin maanan arkin," buu dhahay aniga, buu dhahay. Maasha Allah tabaarak, sheikh weyn buu ahaa oo dadka kitaabada marsada hadday magaciisa raadiyaan way helayaan walaalaha qaaliga ah. Qisada labaad ayadana sheikh baa ka sheekeeyey. Sheikhan waxaa la dhahaa Alimaam Asarqaawiy ayaa la dhahaa, raximahullah. Isagana kitaab uu qoray, maxaa sheeg, oo la dhaho Alqowl Albaadi ayuu wuxuu ku qoray qisadan. Wuxuu yidhaahday mid, maxay sheeg, walaalkay, buu dhahay, wuxuu ka mid ahaa dadka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badiya oo weliba habeenkii aad u badiya. Way habeenka qaar qeybtiisa dambe fadli bay leedahay walaalaha qaaliga, qeybtiisa dambe aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Wuxuu yidhi habeenkii buu badin jiray walaalkay, wuxuuna lahaa wardi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam 10,000 ah. Wuxuu ii sheegay, buu lahaa walaalkay, inuu marka uu saliga nebiga badiyo uu dareemayo farxad iyo sakiino, deganaansho, qalbigiisana, wuxuu dhahay, uu khushuuc ka buuxsamayey oo iimaankiisu qawi uu noqonayo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah, dad badan baa saas tijaabiyey oo iimaankooda daciif ahaa oo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay iimaankooda qawi uga dhigay, maasha Allah, khushuuc iyo deganaansho badana ku helay. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Qisada saddexaadna, walaalaha qaaliga ah, waxaa laga wariyaa sheikh la dhaho oo laga yaqaano culimada, Sheekh Cabdikhaaliq Ashalaabiyi. Wuxuu yidhaahday sheikhan oo laga wariyaa inuu lahaa wardi saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aad u badan, maasha Allah. Wuxuu yidhaahday: "Waqti waqtiyada noloshayda ka mida waxaan go'aansaday," buu dhahay, "inaan akhriyo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam 100,000 oo jeer," buu dhahay, "bil gudaheeda." Inaa macnihii bil kaste 100,000 oo jeer, macnihii bishii u qaybi walaalaha qaaliga, 100,000 oo jeer inaan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam akhriyo ayaan go'aansaday, buu dhahaa. Wuxuu yidhaahday: "Waqtigaa wixii ka dambeeya," buu dhahay, "waxaan ogaaday in qalbigaygu isbedelay, in ducadayda, wuxuu dhahay, ducooyinkayga ay bilaabeen inay mustajaabo si deg deg ah aan ku helo aqbalaada iyo mustajaabada. Dadkii inibcaa," buu yiraahday, "oo i jeclaadeen baan arkay," buu yidhi. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ka waran walaalaha qaaliga ah, cajaa'ibtiisa, maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah.
Qisadana, walaalaha qaaliga ah, ayadana waxaa ka sheekeeyey, waa qisada afraade, sheekh nin kamida culimada ayaa sheegay, walaalaha qaaliga ah. Wuxuu yidhaahday shiikhaani: "Waxaan lahaa," buu dhahay, "wardi saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen kaste intaana seexan ka hor ayaan la imaan jiray," buu dhahay, 1000 jeer oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ah. Habeen ayaan seexday, buu dhahay, waxaana riyo ku arkay Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna igu yidhi: "Waad i jeclaatay, aniguna waan ku jeclahay. Ilaahay ha ku barakeeyo, maxaa yeelay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aad akhrido dartiis Ilaahay subxaanahu watacaala albaab kasta wuu kuugu furmay, anigana wuu igu kaa tusay, adduun iyo aakhirana waad ku liimaanaysaa," ayuu igu dhahay, buu dhahay, markaa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam riyada ku arkay. Qisada shanaadna, walaalaha qaaliga, waxaa iyadana laga wariyaa sheekh la dhaho Alxabiib Cumar Ibnu Xafiid. Sheekh la dhaho ayadana wuxuu yidhi sheikhaani: saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la akhriyo wuxuu qofka ay u tahay furaha, maxaa sheeg, guulo badan, caafimaadkiisa hadday tahay, barako inuu ku helo, irsaaqadaha inuu ku helo, albaabada kheyrka inay ugu furmaan ee ka xirnaa, buu dhahay. Iyo wuxuu yidhaahday aqbalaada ducada ayaa lagu helaa. Waxaan ogahay, buu dhahay, dad saliga Nabiga ah calayhi salaatu wasalaam akhriyey 10,000 maalin kaste, dadkaasoo Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay dadka adduunka loogu jecel yahay, nolol degan oo raaxa leh iyo irsaaqado waasacna ku nool ayaan garanayaa, buu dhahay sheikhaani, maasha Allah. Marka walaalaha qaaligaa, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay markii Sayidina Ubay binu Kacab wuxuu lahaa, Sayidina Ubay binu Kacab wuxuu lahaa, wuu ducaysan jiray oo wuxuu lahaa waqti ducuu lahaa. Markii saligan uu yidhaahday Nabiga calayhi salaatu wasalaam "Igu saliya," buu oo la weydiiyey Rasuulka Ilaahay oo see kugu salinaa, oo salaatu Ibraahimiya uu sheegay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu ku yidhahday: "Rasuulka Ilaahayow, ducadayda haddii aan ka dhigo ka waran, saligaaga aan geliyo booska aan ducadaada gelinay, haddaan saligaaga geliyo ka waran?" Oo wuxuu yidhaahday: "Intaas haddaan ka dhigo, maxasha khayr bay kuu tahay," Nabigu dhahay, "khayr bay kuu tahay, fahuwa khayru laka," buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahay, ilaa uu ka gaaray: "Haddaan macnihii ducadayda oo dhan ka dhiga ka waran saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: "Idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka." Idan haddaad saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqti gashato, aad u badiso oo duca xataa ka dhigato, idan xataa Ilaahay subxaanahu watacaala humuumtaada adduunyada hirarhkeeda, mushkiladaha, istareeska, waxla-aanta, fakarka, xanuunada, waxaasoo dhan, humuumta adduunyada hoos timaado oo dhan Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga dulqaadaya, walaalaha qaaliga. Aakhirana dembigaaga Ilaahay dhaafaya. Labada daaroodba waad ku liimaanaysaa, walaalaha qaaliga ah. Qisada ugu dambeysa, walaalaha qaaliga ah, ee toddobaad, waxaa ka sheekeeyey sheikh imaam alimaam, waxaa la dhahaa Alqurdubi baa la dhahaa, dadka dhow way garanayaan. Waxaa laga wariyaa Imaam Alqurdubi inuu markaste, maxaa sheeg, uu arrin iyo macnihii dhibaato ay qabsato inuu u fariisan jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu akhrin jiray oo aad u akhrin jiray. Marar badan ayaa wuxuu dhahay: "Dhibaato aan dareemay oo dhibaato igu dhacday ayaan oo cadowga aan cadow i heleen," buu dhahaa, ayaan wuxuu dhahay u fariistay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriskiisa, dhibkii iyo cadowgiina Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iiga qabtay, buu dhahay. Maasha Allah, Sheekh Qurdubi waa wada garanaysaan, walaalaha qaaliga ah. Waa maxaa sheekh kamida culimada waaweyn ee diintana soo gaarsiiya, maasha Allah. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah, qisaska ah cajiibka, maasha Allah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam wardi ka samayso, inta awoodaada akhri, ku ducayso, ducadaada ka hormari, kadib mari, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada adduunka wuu kaaga saaraya, aakhirana Ilaahay dunuubtaada ku dhaafaya. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga ah? Marka maasha Allah, axbaabii, aan ka faa'iidaysano dhammaantiin. Khayr iyo farxad baa idin wada rajaynayaa, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala naga dhigo oo Ilaahayna na waafajiyo kuwa la yimaada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala inoo wada fududeeya, walaalaha qaaliga ah. Walaalaha jecel inay saliga Nabiga badiyaan, isku dara, walaalaha qaaliga, siiqada gaaban iyo siiqada dheerba isku daraa. Siiqada gaaban waxaa sheeg may soo aroorin, waxaa laga soo gaabiyey aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee baa laga soo gaabiyey. Siiqada maxaa sheegay Ibraahimiyada ayaa soo aroortay.
Ibraahimiyada oo laba nooc ah baa soo aroortay, walaalaha qaaliga ah. Inta kale marka nebiga magaciisa la sheegayona salafkii baa keenay, oo markii sala Allahu calayhi wasalamna dadkii wanaagsanaa iyo salafkii baa keenay. Tan kalena siiqada gaaban "Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalimna waxaa laga keenay macnihii asxaabtii nebiga waa lagu daray oo lama kala reebe, waxaa laga keenay aayadda Qur'aanka. Marka sidaasaa aalka nebiga iyo asxaabtiina loogu daro, walaalaha qaaliga. Marka ka faa'iidaysta, khayr iyo farxad baa dhammaanteedii wada rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.